Warbixin la soo saaray ayaa daaha ka fayday in Maraykanku uu qiyaas ahaan 400 oo dagaal oo milatari ku qaaday meelo kala duwan oo caalamka intii u dhexaysay sannadkii 2019-kii ilaa markii la dhisay dowladda Maraykanka oo ahayd sannadkii 1776-kii, iyadoo dagaaladaasna ay ku burbureen dalal iyo magaalooyin badan oo ku kala yaala qaaradaha adduunka oo dhan. Xog ururintana uu soo saaray maxadka qaabilsan diyaarinta faragelimaha milatari iyo dagaalada ka dhaca adduunka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalada Maraykanku qaaday inta badan ay ka dhaceen qaaradaha Afrika iyo galbeedka Eshiya, waxaana dagaaladaasi uu Maraykanku caalamka ku qaaday intooda badan wixii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Waxaa kaloo warbixinta lagu caddeeyey in meelaha sida gaarkaa loola bartilmaamay sida dagaalka Maraykanku qaaday ay ahaayeen dalalka Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika, iyadoo inta badan dagaalada Maraykanku ay ahaayeen qaar siyaasad iyo dhaqaale ku lug leh. Waxaa kaloo warbixintu tilmaantay in dagaalka iyo colaadaha Maraykanku huriyey ay sii kordhayaan wixii ka dambeeyey weeraradii diyaaradaha loo adeegsaday ee Maraykanka ka dhacay 11-kii Sebtembar sannadkii 2001-dii. Geesta kale, tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii Midowgii Sofiyeetka ee sannadkii 1991-kii, Maraykanku waxa uu noqday awoodda milatari ee qura ee sida uu doono adduunka ugu tagrifala, waxaana muddadaasi uu sameeyey dagaalo badan oo uu ku qaaday meelo kala duwan oo caalamka ah, iyadoo aanay jirin cid kula xisaabtantay dagaalada iyo weerarada shuruucda caalamiga ah kasoo horjeeda ee uu ka riday Maraykanku dunida. Dagaalada uu qaaday Maraykanku waxay sababeen inuu dhaqaale xoogan geliyo ciidamada milatariga, iyadoo warbixintu iftiimisay in dhaqaalaha ku baxa milatariga Maraykanka uu sanadkii gaadho lacag ka badan 800 oo bilyan oo dollar, taasoo ah 40% guud ahaan dhaqaalaha ku baxa milatariga dalalka caalamka oo dhan. Meelaha dagaalada Maraykanku sida xun u waxyeeleeyeen waxaa ka mid ah dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, iyadoo ilaa hadda ay socdaan weeraro dhinaca cirka oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku uu ka fuliyo meelo kala duwan oo caalamka uu ka mid yahay dalka Soomaaliya, waxaana weeraradaasi ku dhinta ama ku dhaawacma dad badan oo rayid ah. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.